Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey duqaymo xalay intii aa hurdaysa ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa xaggee deegaanada duqaymahaasi ay ka dhaceen? Yaa lala bartilmaameedsaday? Xaalka goobihii duqaymaha ay ka dhaceen waa sidee xilligan? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo iyo macluumaad ayaan idin rabaa inaan halkan idinkula wadaago, balse waxaan idinka codsanayaa inta aan xogtan idinla wadaagin inaad muuqaalkan sheergaraysaan, sidoo kalena boggan follow soo dhahdaan si aad u heshaan macluumaadka iyo wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in xalay deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen duqaymo lixaad leh, kuwaasi oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca duqaymaha cirka ay leeyihiin. Duqaymaha waxay si gaara uga dhaceen deegaano la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, islamarkaana ay doonayeen inay difaac iyo gabaad ay ka dhigtaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xooggan ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dagaallo culus halkaasi kula galeen kooxihii Shabaab ee halkaasi dhufaysyada ka qotay. Balse waxaa la tilmaamayaa in xalay duqaymo lixaadle ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Yaaqa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo duqaymo lixaadle diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameedsadeen goobo fariisimo u ahaa kooxda Shabaab oo ay ku sugnaayeen sida la tilmaamay. Duqaymaha waxaa la tilmaamay in khasaare xoog leh uu ka dhashay, sidoo kalena lala bartilmaameedsaday goobihii dhufaysyada ay ka qoteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa deegaanka aan kor ku soo xusnay. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay duqaymahaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah iyo sidoo kale halka ay wax ka dhaceen khasaaraha ka dhashay. Balse waxaa la tilmaamayaa in khasaaruhu uu yahay mid aad u xooggan, sidoo kalena xogaha horudhaca ay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan horjoogayaasha kooxda Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday howlgallo aad u xooggan oo garwadan ay ka yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse duqayntan waxay noqonaysaa middii ugu xoogganeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaysay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lala bartilmaameedsaday fariisimo kooxda Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen iyo dhufaysyo sida la sheegay halkaasi ay ka qoteen maalmihii lasoo dhaafay. Xaalka deegaanadii la duqeeyey waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo iminka degan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana ay kaabiga ku hayaan, inkastoo mar walba laga cabsi qabi karo in halkaasi ay ku aasan yihiin haraadiga miinooyin ay ku duugayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab ama xubnihii halkaasi fariisimaha ay u ahaayeen. Howlgallada ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay yihiin kuwo aad u sii xoogaysanaya, waxaana howlgalladaasi barbar socda duqaymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca duqaymaha cirka. Xaalku iminka waxa uu muuqanayaa in uu isbedelayo marba marka ka dambaysa, waxaana deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab xilligan kusii siqaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo aad u hubaysan, sidoo kalena wata gaadiidka gaashaaman. Goobaha duqaymaha ay ka dhaceen waxaa la tilmaamayaa in ciidanku xilligan ay ku hulan yihiin sidii ay u gaari lahaayeen, inkastoo la xaqiijinayo amniga waddooyinka si halkaasi looga baaqsado miinooyin mararka qaar dhulka hoostiisa lagu aasay, kuwaasi oo qarxi kara. Balse howlgalladu waxa ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo dhinaca amniga ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo xogahan iyo macluumaadkan wixii ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Balse waxaan idinka codsanayaa inaad page-kan isha ku haysaan, sidoo kalena follow aad tidhaahdaan boggan si aad u heshaan macluumaadka iyo wararka xaqiiqooyinka ah ee aan halkan idinkula wadaagayno. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.